بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ayaa horreysay dambaysa mahad iska leh. Subax kale jaanis noo siiyey inaan kala faa'iidaysano, sidoo kalena jaanis noo siiyey inaynu nolosha mar labaad kusoo noqono inagoo u diyaarsan inaan ka faa'iidaysano. Ilaahay haynaga dhigo kuwii kala faa'iidaysta. Shalay waxaan soo dhignay, culamo, sharaxii ama qeexitaankii qawaacid fiqhiya aynu soo qeexnay. Man yatafadal yadkur, yaa inoo sheegi kara maa hiya haddii lagu dhahdo? Horta alqaacida talo maxaan ku qeexnay shalay? Yaa isku dayahay? Midigtaa la taag, gacanta la taagayahay. Alqaacida luqata maxay? Alasaas. Baaraka Allah fiik, waan garta. Haye, istilaaxa yaa sheegaya? Haye, axsan. Xukmun kuliyun yustafaadu minhu axkaamu juziyaatin kathiira. Baaraka Allah fiik, waan gartay. Haye, yay sheegaya alfiqhu luqata? Haye, haye, alfahm wey luqata fariid, ma sha Allah. Haye, istilaaxan maxaa? Istilaaxan waa maxay? Haye, alcamaliya. Alcamaliya maxaa looga jeedaa? Waa kuwa la qabtay camalka, sooma kuma jiraan kuwii caqiidadii kuma jiraan. Baaraka Allah fiik. Kadibna waxaan soo sheegnay ahmiyadda qawaacid fiqiya. Qaacidadii u horeysan soo dhigayna waxay ahayd alumuuru bimaqaasidiha. Yaa Soomaaliya noogu sheegay alumuuru bimaqaasidiha maxaa looga jeedaa? Raggan aan dooni. Haye, safina waad ka jawaabteen iyo dhexdaas maxaa looga jeeda abta fritiga? Ha, arrimo waa wixii looga jeedo. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allahu khayr. Sax wey, taanaan soo dhigan. Haye, alumuuru bimaqaasida waxaan kusoo macnaynay qofku wixii uga jeedo camalkiisana ay ku xidhan tahay. Hadduu wax saxa uga jeedana wixiisaas muxuu noqonayaa? Sax buu noqonaya. Hadduu wax khaldan uga jeedana muxuu noqonayaa? Niyaddiisa niyad khalad bay noqonaysaa. Kadib mawduuc muhiimaan sheegnay oo loo yaqaanay aghraadu niya, niyada iyo ahdaafta laga leeyahay iyo waxyaalaha loo sameeyey niyada. Waxaana tamyiisu maqsuudi bilcamal, in wixii la kala saaro ayaan soo sheegnay, inay kala saarto tamyiis alcibaadaat almutamaathila, cibaadooyinka isleeg isku eg inay kala saarto iyana waan soo dhiganay. Kuwaas oo dhan baa ka muhiimsan. Haddana kadib waxaan soo dhiganay, waxaan maanta ka bilaabaynaa alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad. Qaacidada waxay leedahay alyaqiinu laa yazuulu bishakki. Alyaqiinu wixii la yaqiinsaday, la hubsaday. Soomaaligana waa iska yaqiinu, soo ma? Xataa ataana alyaqiin, xaqu lyaqiin. Yaqiinta waa wixii la hubsaday ee meel ku deganaaday wey. Yaqiinta maxaa nidhi? Oo wixii la hubsaday ee meel ku deganaaday. Alyaqiinu, yaqiintu wixii la hubsaday meel ku sugnaaday, laa yazuulu kuma tago, bishaki, shaki laga shakiyey kuma tago. Maxaa yidhi? Wixii yaqiin ah ee la hubsaday shaki kuma tago. Tusaale ahaan, shay baad hubtaa 100% ood hubta shaygaas inuu dhacay, kadibna waxaa yimiday shaki yaroo fudud ayaa wuxuu ku yidhi tolo wixii ma sidiibaa mise maaha? Diintu way noo fududayso. Waxaa la yidhi waar waxaad hubsateen shaki ha uga tegina, waxaad hubsateen shaki waayo maxaa dhici karaa? Diintu waxay og tahay waswaas baa jira, shaydaankii baa shaqaysanaya, bille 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 buu kugu furay. Haddii bille kasta laga jawaabo noloshaadu wada bille bay noqon. Marka maxaa samaynaysaa? Wixii aad hubsatay dheeldheel ha uga tegin. Waxaad hubsatay maxaad samaynaysaa? Dheeldheel ha uga tegin. Marka alyaqiin laa yasulu bishak. Bayaanu alqaacidati, qaacidada haddaynu caddayno, alyaqiinu luqatan, qaybta luqadda haddaynu eegno, yaqiin maxaa loo yaqaanaa? Alistiqraaru waa wixii sugnaaday ee deganaa, meel ku deganaaday. Alistiqraar waa sugnaansho, waa sugnaa. Baraka fiik. Alistiqraar waa maxay? Waa sugnaanshihii. Ma'khuudun waxa laga soo qaatay min qowlihim, hadalka ay yidhaahdaan yaqana almaau fi lxawd. Yaqana almaau, biyo waxay ku sugnaadeen, fi lxawdi, darka, darkii bay ku sugnaadeen. Haye, darki yaa darki garanay? Haye Fariid, haye, magacay sheeg. Sabiir, maasha Allah, magac qurux badan. Haye, darka waa maxay? Ha, darka xoolaha laga waraabiyo. Ma maqal? Weliga ma maqal. Haye, waa maxay? Weel saa u dheer oo xoolaha biyaha loogu shubo oo saa u yuuban. Markaa nebiga sal slam maxaa la siiyey? Alxawd. Xawdka la siiyey muxuu la macno yahay?
Dee dadka fara badan ka cabay, waxaa lagu tusaalay kumanaan dad, boqola malaayiin dad ba ka cabay oo dadkii Nabiga sal slam rumeeya. Marka xawdku waa marka biyaha lagu shubo meeshii loogu talagalay ee ay ku deganaadaan, ay biyihii walacwalacdii ay dhaafaan, ayaa waxa loo yaqaanaa yaqan almaau. Macnaha ereyga yaqiin meesha laga keenu rabaa inuu ku fahansiiyo, muxuu rabaa inuu fahansiiyo ereyga yaqiin meesha laga keeno. Yaqan almaau fi lxawd ida istaqarra, markuu ku sugnaado wey. Ida istaqarra, dee xoolaha marka la waraabinayo rag way garanayaan, biyihii baa lagu shubayaa, kadibna xoolihii baa bar la soo deynaya. Markuu baalku sii buuxsamo, inta xooluhu soo socdaan biyuhu sii deganaanaya. Walmuraadu bihi, waxaa looga jeedaa yaqiinta, waxaa looga jeedaa alcilmu aladii, waa cilmigii laa taraduda fiihi, noqnoqoshadu ayna ku jirin. Taradudku waa noqnoqoshada, ka noqnoqoshadu ayna ku jirin, macnaha waa cilmiga go-an weeye. Wastilaaxan, haddaan qaybta istilaaxa ka eegnana, yaqiin waxaa la dhahdaa tuma'niinatu lqalbi, qalbigoo ku xasila. Tumaniina waa xasilidii wey. Tuma'niinatu lqalbi, qalbigoo ku xasila, waistiqraaru lcilmi fiih, iyo cilmigiioo ku sugnaado, ku dega ayaa waxaa dhahdaa yaqiin. Aw huwa, ama waxa weeye, aw huwa macnaa waa ikhtiyaar kale, qeexitaan kale weeye. Alictiqaad aljaazimu, alictiqaad aljaazim, ictiqaad waa rumaynta, aljaazimu go-an, alictiqaad aljaazimu waa rumayntii go-nayd, jazmiga wixii la go'aamiyey ee go-nayd. Halkaa maxaan ku dhamaynay? Alyaqiin oo keligeeda. Maxay noo hadhay? Erey kalaa jiray, laa yasuulu bishak. Shakina sooma? Shakina maxaa la dhahdaa? Washaku luqatanna keliya waxaad calaamadsanaysaa altadaakhul, waa isdhexgal. Tadaakhul waa maxay? Arrimihii oo isdhex yaacay wey, soo ma? Waa kala dhahdo arrimaha arrin kasta dhinaciisa loo dhigo. Yar dhalinyarta waxay dhahdaan qof hadduu 100 folder isku dul furo, noloshan way kugu adkaan. Qof hal folder ka soo baxo dhinac ka adkaada fiican. Marka tadaakhul waa isdhexgalka wey. Wadalika kaasina waxaa lagu sawiranaya o lagu fahmayaa lianna shaaka, qofka shakisan, yatadaakhalu calayhi, waxaa iskaga dhex darsamaya amraani, laba arrin. Maxaa iska dhex darsamaya? Laba arrin baa iska dhex darsamaysa. Laa yastadiicuna awoodayn atarjiixa, inuu kala muxua kala saaro baynahumaa, labadooda inuu kala tarjiixiyo, kala awood badnisiiyo ayuuna karin, una kala saari karin. Bal iska dhaafee may wastilaaxan, xagga istilaaxna shakiga waxa dhahdaa altaradudu, qofku inuu ku noqnoqdo oo uu ka shakiyo bayna wuquuci shay, shayga inuu dhacay iyo wa cadamihi, inuusan dhicin. Shakiga waa maxay? Inaad ku noqnoqoto ruuxan miyuu dhacay mise ma dhicin. Su-aasha inaad isweydiisa maxaa loo yaqaanaa? Shaki. Yaqiintu niyuu saamahayno, yaqiintu taradudba ma jirin, wax waad hubtiyada. Walmuraadu bilqaacida, haddaba qaacidadan maxaa looga jeeda? Intaasi waxay ahayd yaqiinoo gaara iyo shakiyoo gaara. Maxay noo hadhay? Dee qaacidadu isku dhegan. Hadday udhahdo maa macnaa yaqiin laa yasuulu bishak, maxaa looga jeeda? Hadii lagu dhahdo waa tan. Walmuraadu bilqaacida, qaacida waxaa looga jeedaa ana shaka, shakigu, idaa warada, markuu ku yimaado. Warada waa aroorid. Arooridna ma la garanaya? Aroorid xoolo markay biyaha usoo baahdaan, ha soo ma way soo aroorayaan darkii markaan sheegayna, xawdkii bay tegayaan. Waradana waxaa loo isticmaalay qofkii shay ku yimiday oo xagga dusha ka yimiday wey. Falama warada maa almadiinatu ku jirtay Qur-aanka. Idaa warada, markuu ku yimaado, cala alinsaani, qofka shakigu, wa kaana cindahu, agtiisana ay ahayd yaqiinun saabiqun, wax uu hubay ayaa jiray. Intuuna shakiga yara miskiinka yiman maxaa jiray? Shay aad hubtay baa jiray oo hore usii jiray. Fa inahu laa yaltafitu, ma daymoonayo. Laa yaltafitu waa maxay? Ma daymoonayo ila shaki, shakiga ma daymoonayo. Marka aad u fiirsado, yaqiin baad haysatay, waxaad hubto, tusaale ku fahmi doonaa insha Allah. Waxaad hubtaad haysatay, kadibna shaki yaroo miskiin aa yimiday. Laa yaltafit, ma day. Iltifaatku waa daymooshada, qofku saa wax u daymoodo ee waxaa la iltifaat. Waa ti la odhan jiray yaraantii, laa taltafit ila alwaraa. Haddaad xaggaa dambe usoo eegto, tolaayada hayso, waxba ku hagaagi maayaan, soo ma? Xagga dambe iyadoo iska shufbaysan baa nolosha waqti socdaa. Xagga horun baa la eegtaa. Haddii kale xagga dambe hadaad eegto, niijo badan baad qaadi. Fa innahu laa yaltafitu ila shaki, shakiga ma fiirinayo. Bal iska dhaafee, bal yarjicu, wuxuu u noqon, fi lxukmi, markuu wax xukumayo, ila alyaqiini asaabiqi calayh, ila alyaqiini, yaqiintii dii asaabiqi calayh ka horreysa ayuu noqonaya. Oo sheekhow maxaad tidhi? Anaa halkaan lagu fahmayo, fiirsada. Dad yar yaabtay, aad yar yaaban tahay, amhilatu lqaacida u fiirso, qaacida u fiirso. Almithaalu alawal: man cid tayaqana, yaqiinsatay, altahaarata, inuu tahaaro qabo ayuu yaqiinsaday. Tusaale ahaan weysu ayuu hubay.
Wa shaka, wuxuu ka shakiyey, fi lxadath, mad weyse jabtay, xadas baa ku dhacay ama kuu doona ha noqdee, fainahu yabqaa, wuxuu ku sugnaanayaa, calaa xukmi tahaarati, tahaarada xukunkeyga buu ku sugnaanayaa. Maxaa looga jeeda? Sheega dalkaas, aada u sheega, gabdhuna ha dhegeystaan. Tusaale ahaan, saaka markaad soo baxaysay, muxuu aha, 7dii subaxnimo markaad soo baxaysay, waad hubtay inaad weyse qabto. Maxaad hubtay? Inaad weyso qabto. Waad yaqiintaan sheegayna, waad hubtay. Markay 8dii gaadhay unbaa tiri, niyo wadigii weyse qabee, waad hubtaaye, tolow miyay kaa jabtay? Tolow miyay kaa jabtay? Waa shaki. Inaad weyse qabteen waa maxay? Yaqiin. Wixii hore hubtay maxayd? Yaqiin. Tolow miyay kaa jabtay daara shaydaanka ku yidhina waa maxay? Waa shaki. Xukunku muxuu noqonayaa? Waad weyse qabta. Xukunku muxuu noqonayaa? Inaad weyse qabto wey. Halkaasi wax balaayo bad markaa inaga xidhmasa oo shaydaanku bille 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 kulan lahaa, adoo salaad ku dhex joogo kulanaya, horta maad weyse qabtaa yuu ku weydiinaya, soo ma? Shaydaanku waa balaaye. Shaydaanku waxa qofka markooda uu ka xajiya cibaadada, uu kaa xajin salaada, kaa xajin. Hadduu kari waayana balaanbii buu haystaaba, xagga hore muu ku istaagay. Waswaas iyo inaad naftaada iscajab geliso, tira maasha Allah, wallahi safka koowaad adaa u qurux badan iyo adaa u khushuuc badan iyo balaayo kugu furo ayuu shaydaanku. Waa intelligence, maskaxiisu waa kii Nabi Aadan soo masaafuriyaa jooga, nin saalan baa wax soo ma. Marka waxaan uga jeednaa, qofku hadduu ka shakiyo maad weyse qabtay mise, waxaad weydiinaysaa marka hore maxaad hubtay? Marka hore waxaan hubay inaan weyse qabay. Hawaad weyse qabtaa ilaa dee ay timaado calaamad cad mooyaane, oo suuligii baad 2000 u dirtaad aragtay, soo maaha? 2000 suuligii korkiisa la u dirtay baad aragtay, taa laa naxariista taas. Haye, almithaalu thani, misaal tusaalaha labaad: man shaka, qofka ka shakiya, fii ixda salawaati, salaadaha midkood buu ka shakiyey. Muxuu ka shakiyey? Salaadaha midkood. Hal sallaahaa, inuu tukaday, aw laa, ama inuu tukan buu ka shakiyey. War horta salaad subax saaka miyaan tukaday? Salaad subax miyaan tukadaas weydiisa. Haye, wajaba caleyhi, waxaa ku waajiba, an yusalliyahaa, inuu tukado. Waa tukanaysa oo waayo salaada subax waa taad ka shakisanta, maad tukatay mise maad tukan, waad ka shakisanta. Maxaa ka horreeyey? Inaanad tukan baa ka horreysa. Maxaa ka horreyay salaad subax? Inaanad tukan. Ila salaad subax waqti baa ka horreeyey ay dhici karta inaanad aad hubtay inaanad tukan. Imika tusaalahaan saddexdii habeeni af iyo muxuu ahaa labadii habeennimo waad hubtay inaanad salaadii subax tukan. Maad hubin? Waad hubtay. Imikoo lasoo dhaafay salaad subax waad ka shakiday, horta miyaan sameeyey mise maad sameyn? Yaqiintii wax hore waxay ahayd inaanad salaad tukan bay ahayd. Haddana salaad subax baad timiday, salaaddii subax maxaad waad ka shakiday. Mar haddii salaaddii shaki soo gashay, maxaa samaynaysaa? Waad ku celinaysaa. Haddaba culamo ma la fahmi? Ha, mid kale aan ku tusaaleeyo, mid kale ood fahmaysaa. Salaaddii duhur adoo casirkii jooga uunbaa tiri, duhurkii miyaa tukaday mise maa tukan? Duhurkii miyaa tukaday mise maa tukan? Duhurkii maxaa ka horreeyey? Wakti aad hubtay inaad yaqiina oo aad hubtay inaad salaad duhur tukan, yaqiin baa ka horreysa. Kadib duhurkii muxuu ku dhacay? Shaki. Duhurkii muxuu dhacay? Meel shakiya. Shayga markaad ka shaki aad muxuu aad ka shakiday salaaddii maadaama waqti shaki dhex dhacday, waxaynu leenahay iyada salaadda waad ku celinaysa. Soo saas ma? Oo weysadii markaan sheegay maxay ka duwan tahay? Dee weysadu iyada weysada lafteeda hubtay. Maxaad hubtay? Weysada lafteeda hubtay ee ma jabtay aad ka shakisnayd. Tanna salaaddii lafteedii ma hubtid ee maad samaysa aad ka shakisantay, inaad samayn baad hubtaa. Mutacamal fahmi? Haye, marka aan ku celino. Almithaalu thani, tusaalaha labaad: man shaka, qofka ka shakiya, fi ixda salawaat, salaadaha, hal sallaaha, inuu tukado, aw laa, manuu tukan, wajaba caleyhi, waxaa ka waajiba, an yusalliyaha, inuu tukado, lianna salaata, salaada, mashkuukun fii ficlihaa, laga shakisan yahay in la sameeyey. Mashkuukun waa laga shakisan yahay, fii ficlihaa, in la sameeyey waa laga shakisan yahay. Walaslu, sida asalkiina, annahu lam yusalli, inuusan tukan wey. Salaada asalkeyga waa maxay? Inaanad samaynin ilaa hubto mooyaane. Falaa tabra'u, beri noqon mayso, dimmatuhu, qofka mas-uuliyaddiisii iyo qoortiisii beri noqon mayso. Tabra'u waa beri, anaa barii'un minka, beri baan kahay, macnaha shaqa kuma libi. Falaa tabra'u, beri noqon mayso, dimmatuhu, qofka qoortiisii ama mas-uuliyaddiisii, minhaa, salaadii, xataa yaclama, ilaa uu ogaado, annahu sallaha, inuu tukado. Si yaroo fudud hayd ku sheego culumo kheer laana siiyo. Shayga aad ka shakido waxaad weydiinaysaa maxaa ka horreeyey. Waxaa ka horreeyey yaqiin ah inaad salaaddii subax samaynin baa ka horreysay. Maynaysahayn xalay markaad seexanaysay waad hubtay inaad salaad subax aanad tukanayo soo socoto.
Kadibna waktigeedii oo dhaafeed ka shakiday inaad salaad subax tukatay, maadaama salaadda inaad tukatay kale ka shakiday, salaaddii waad ku celinaysaa. Wadacamal fahmi. Weysaduna laakiin maxay ahayd? Haddaad ka shaki, waxaad hubtay saaka markaad soo baxaysay inaad weyse qabto, waad hubtay. Iminkaad ka shakiday, waxaanu ku leenahay weysadaadii waa sax. Saaka markaad soo baxaysay haddaad hubtay inaad bilaa weyse tahay, laakiin markaad timiyo iminka markaad maskiidka timiday ayaa tiri, tolo miyaan weysaystay? Waxaan ku weydiinaya, saaka maxaad hubtay? Bilaa weyso, bilaa weysaad manahayn. Saaka waxaynu hubnaynu eegina waxaad ka shakisan tahay hortiisa eeg. Maxaa ka horreeyey? Waxaad hubtaa jiray, soo ma? Waxaad hubto ayaad ku qaan qaadanaysa. Wadacamal faham. Haye, daliilu lqaacidati waad ku celin insha Allah. Haddaad yar fahmi weydaan waan idinku celin doonaa insha Allah, idinkuna soo wada akhriya. Daliilu lqaacidati, qaacida maxaa iyo daliilkeyga? Xadiisu Cabdillaahi ibni Zayd bni Caasib Almaasiniyi radi allahu canhu annahu shukiya, waxaa looga cawday, ila nabiy, nebi sal slam waxaa loo sheegay oo looga warramo, looga cawday, alrajulu, qofka iyo nin badee, yukhayalu ilayhi, waxaa loo sawirayaa khayaalka wixii lagu sawirayo, waxaan jirinoo sawiranayso, soo ma? Dadka ragajaadkay ku dacaydayaan habeenkii fooqiyay dhisaan maynasahayn, wuxuunba qof iska sawiranayaa, maba jiraba. Yukhayalu ilayhi, wuxuu loo sawirayaa, annahu yajidu shaya, inuu shay ku dhacayo. Shayga waa iska garanaysaa haddee. Fi salaati, salaad, qofkii isagoo salaaddiisa ka jira uunbuu sawiranaya inuu weysada ka jabtay. Balaayooyin bajaaj ma xagga daba hoon ka garaacasa, isagun baa ismoodaya. Hoon kastoo la garaaco, bajaaj garaacdo, muxuu moodaya inuu isagu weysadii ka jabtay, soo maha? Shaydaanku markaa qaarkood xagga dambe ka foodhi fiif oona wax moodaya oo dhamaata iska nas. Qofkii balaaya, shaydaanku waa balaayo, waana kudhi hadduu ku kari waayo salaadii, waswaas buu ku bilaab, uu ku kala kicin. Marka maxaa xala? Annahu yukhayalu ilayhi, waxaa loo sawirayaa ninkaas, annahu yajidu shaya, inuu shay ku dhacayo, fi salaati, salaad. Nebigu wuxuuna siiyey qaacido qurux badan oo cajiiba. Qaale wuxuu yidhi: laa yansarif, yuuna ka bixin salaada ilaa laba shay ku dhacaan mooyaan, xataa yasmaca, ilaa uu maqlayo, sawtan, cod. De codkii la yaqaano heblaayo dacar haddaad maqasho, ka car bilaa tawfiiq. Kow, aw ama meene yajida, uu helayo, riixan, ur. Wuxunbaa saa ku soo galay adoo iska fadhiya, ka kac meesha, soo ma? Ilaa labada qaacidood aad aragto, shaydaankaas hadduu fooriyo, bajaajkaas hadday qaylido, ma kacays weligaaba. Shaydaanka kugu wado soo adkeewn. Laakiin haddaad codkii la yaqaano aad maqasho, urna aragto, ka cararsa. Waa qaacida buu. Macnaha waxaa looga jeedaa, nebigu muxuu ka jeedaa? Ilaa salaada yaqiin baad kusoo gashay. Waa salaadda maxaa kusoo gashay? Yaqiin, weyse qab baad kusoo gashay. Shakiga yare shaydaanka kuudhaa kaga bixi. Hadda qaacida ma faham? Alyaqiinu laa yasuulu bishak. Nebigu wuxuu leeyahay, war salaadii waxaad kusoo gashay yaqiin, yaqiintaas yaa kaga bixin shaki. Xadiiska ma la fahmi qaabka ugu yahay qaacida daliil? Ma la fahmi qaacida maxay ahayd? Alyaqiinu, wixii yaqiini, laa yasuul, kuma tago, bishak. Salaadda maxaynu kusoo galnay, culimo? Salaadda maxaan kusoo galnay? Yaqiin aan hubno. Ma shaki baan kaga cararayna? May. Waa la fahmi ducas. Alqawaacid almutafarica. Xadiiskaasi waxaa loo yaqaana waa shifaa alwasaawis. Waswaaskoo dhan buu xadiiskaasi u yahay dawo. Shay kastood ka shakido, waxaad leedahay shaydaanka laftiisa su'aal weydiinaya. Anigu waan hubay, muxuu ahaa, inaan shaygaasi yaqiin baan ka hayaaye, adu maxaad haysaa baad leedahay. Shaydaanka laftiisa su'aal weydiiya, soo ma? Isagaas ka aamus. Alqawaacid almutafarica, qaacidooyinka ka farcamay, can qaacidati alyaqiinu laa yazuulu bishak, qaacida loo yaqaano alyaqiinu laa yazuulu bishak, qaacidooyinka ka farcamay. Alqaacidatu alfarciyatu aluulaa, qaacidada koowaad waa cajiib. Qaacidada fiirsada. Alaslu, sida asalkii, waa qaacida yar. Xaggee hoos tagtaa? Reerkeebay ku abtirsataa? Qabiilkeebay ka tirsan tahay? Qabiilka loo yaqaano alyaqiinu laa yasuulu bishak bay ka tirsan tahay. Alaslu, sida asalkii, baqaa'u maa kaana, wixii jiray inuu kusii baaqi noqdo weeyaan, calaa maa kaana, siduu ahaa. Maxaa yidhi? Baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. A ku khalkhalina. Baqaa'u maa kaana, baqaa waa sii dee nagaanshiyo, maa kaana, wixii jiray inuu kusii baaqi noqdo weeye, uuna ka dhaqaaqin, calaa maa kaana, siduu ahaa. Asalku waa maxay? Wixii jiray inuu sidiisii yahay ilaa uu yimaado dee wax bedelaya. Maynasahayn miskiidkeena geedgobol inaan koognahay inuu daaqadu inta laba baxaa ku leeyahay, xaggana baa ku leeyahay, ilaa wax bedelaya uu jiro. Aslu baqaa maa kaana, wax walba siduu ahaabuu ahaanaya. Tusaale ahaan, tusaalaha lagu fahmaayo, man araada, qofka sooma, man araada sooma, qofka soon doona, Wa akala, wuxuu soonkii uu doonado uu soomay. Wa akala, wuxuu cunay, shaakan, isagoo ka shakisan, fii duluuci alfajr, inuu fajarka miyuu soo baxay mise ma soo bixi. Tusaalahaan baadiyaa joogtay, haka fiirsado, fajarkiin iyo muxuu ahaa baashiina waad arki weyd, waxaad ka shakiday war fajarkii miyuu soo baxay oo waa la eedaamay subaxii oo maan joojiyaa cuntada, waad ka shakiday. Uma lam yatabayan lahu, kadibna way u caddaan weyday annahu dalaca. Waad egeegtay, waxbaa qarinayay dhulku wada wuxaa wada fad buu ahaa, ku caddaan weyday inuu soo baxay fajarkii iyo inuu soo bixi fajarkii xaggan caddaankii waad kala garan weyday. Fajarka waa iftiinkii samada maray weye. Fa siyaamuhu saxiixun, cuntadii aad cuntay waqtigii aad ka shakisnayd waa sax weeyi inuu soo baxay in kale aad ka shakisnayd oo waayo lianna alasla, asalku baqaa'u leyl, waa inuu habeenku sii jiro wey. Maxaad hubtay? Inuu habeenku sii socdo oo habeen inuu jiro yaqiin bay ahayd. Inuu fajarkii soo dilaacay na shaki wey, maba arkaysid, soo ma? Markaa shakigaa aad ka shakisan tahay habeenkii inuu jiro aad hubtay miyuu kaa xumaynaya? Kaa xumaynaya ilaa aad calaamaadka aragta mooyaane. Markaa qofka isagoo sooman, aan ku celiyo, qofka isagoo sooman meel baadiyaa jooga, dee fajarkii caddaankii samada marayuu eeganaya ee dheeraa, kaas hadduu soo baxo hadda kadib salaadda soo waxba gaadhay, waad iska joojinaysa. Kii baad weyday, cuntadaas kasii wadatay, dembi melid. Markaad aragtay inuu soo baxay unbaad iska joojinaysa, ama ad calaamado kala aragto ee cadda kusoo dhawaato ma qof iska joojinay. Haye, ta labaad, man shaka, qofka ka shakiya, hal tawada'a, miyuu weysaystay, bacda alxadath, weyse jabka bacdi miyaad weysaystay? De culama aan ku celiyo, qofku muxuu ka shakisan yahay? Miyaad weysaysatay xadaska weyse jabka bacdi? Weyse jabka wuu hubaa, wuu hubaa inuu suuliga galay, laakiin muxuu ka shakisan yahay? Inuu weysaystay. Weyse jabku waa yaqiin, weysadana waa maxay? Shaki. Waxaanu leenahay fa huwa muxdithun, ninkaasi waa bilaa weyso. Muxdith waa maxay? Qofkaasi waa bilaa weyso, lianna alasla, sida asalkii, baqaa'u lxadathi, waa inuu weyse jabkii sii jiro. Maxaan idhi? Weysada waad hubtaa, waxaan jeedaa weyse jabka waad hubtaa oo inaad suuli gashaad hubtaa oo kunkii shilin u dirtay ayaa daqiiqada ka bacdi kuu soo dhacay, waad hubtaa. Haye, inaad halkan ku weysatayna waad ka shakisanta. Kee yaqiina? Bilaa weysada yaqiina. Maxaad ka shakisanta? Inaad weysatayna maxay? Waa shaki. Kee la qaadanaya? Bilaa weysadaa la qaadanaya. Kaad hubtuun baa mar walba asal noqonaya. Haye, alqaacidatu farciyatu thaaniya, qaacidada labaad, alaslu, sida asalkii, idaafatu alxaadithi, wixii dhacay in loo tiiriyo weeyi. Idaafa in loo tiiriyo, lagu abtiriyo. Idaafatu alxaadithi, in loo tiiriyo weeyaan wixii dhacay, ilaa aqrabi awqaatihi, waqtigiisii u dhowaa. Tanaa u fiirsan, aada u fahma. Wixii kugu dhacay waxa loo tiirinaya waqtigii u dambeeyey ee kugu dhacay. Oo maxaa looga jeeda waxaas? Mithlu, tusaale ahaan, halkan tusaale yaal cajiiba ku yaala, dhalinyartuna xoog bay ugu baahanta. Oo maxaa ka mid ah? Man ra'aa, qofka ku arka, fii saraawiilihi, saraawiil iyo surwaal luqadda carabiga waa lagu isticmaalaa, lakin carabiga asalkaa maaha, lakin carabiga ku jirta surwaal ilaa waqtigii saxaabada surwaal baa la odhan jiray, saraawiil. Fii saraawiilihi, surwaalkiisa wuxuu ku arkay maniyan, mani buu ku arkay, biyii taranka ayuu ku arkay. Waa nin tukaday oo salaaddii subax tukaday unbaa subax markuu suuqa marayay unbuu ku arkay, muxuu ahaa, mani ku arkay dharkiisi. Walaa yadkuru, mana xasuusto, ixtilaama, wax ixtilaamoo riyaa ninkaasi uu galayna ma xasuusto, manina uu ku arkay. Manidina waa laga yaqaana, calaamad ku duwan bay leedahay. Wajaba caleyhi, waxaa ku marka su'aal baa isweydiin mudan. Waxaa lagu odhan, waxaa isweydiinaynaa, qofkaa surwaalkiisa subxi ku arkay, subxi surwaalkiisa ku arkay, mise salaad buu soo celinaya? Ma cishaay buu soo celin? Ma subax buu soo celin? Kuu soo celinaya? Cishaay buu soo celinaya? Waxaa qaacidaa ku sheegaysa waa kan u fiirsada. Waa maxay? Wajaba caleyh, waxaa ku waajiba, icaadu salawaat, salaad inuu soo celiyo, min aakhiri nawmatin, hurdadii u dambaysay ee naamaha uu seexday, faqad keliya. Muxuu soo celinayaa? Hurdadii u dambaysay wixii ka dambeeyey muu soo celinaya. Oo hurdadii u dambaysay goormaheed? Maxaa ka dambeeyey? Markaan subax imka joogno, hurdadii xalay maxaa ka dambeeyey? Xaba salaada. Muxuu soo celinaya? Maxaa soo celinaya? Subaxii oo keliyaan soo celinaya. Tusaalaan ku siinaya, ha ka shakiin.
Waxaad qof hadduu mani ku arko, dharkiisa ku arko, macnaha waxay ka dhiganta manidaas cid kale male, qofkaas maydhi baa lagu bahay ka dhiganta, bahay ka dhiganta. Maydhigaana waad warwar baa ku dhacay, tolma ceshaayagaa soo celiya, ma ilaa cas maqribka ka soo bilaaba, may istaji. Hurdadii u dambaysa seexatay tahayd xalay. Tusaale kale ka fiican ku sheegaya, qof baa maqribki markuu marayo, maqribki ayuu ku arkay dharkiisa biyo taran ku arkay, manidii ku arkay. Macnaa qofkaas ixtilaamna ma xasuusto, uu iska ilaawo. Uu qofkaasi muxuu soo celinayaa? Hadda casarkii buu marayaa, maqribkii weli lama gaarin. Muxuu soo celinayaa? Cas duhurkiina uu seexday, duhurkii markuu tukaday kabacdina uu seexday. Muxuu soo celinayaa? Casarkii muu soo celinaya. Duhurkii muu soo celinaya? Ma duhurkii kadib buu seexday. Waktiga aad adu khulaasada waxay waktiga aad seexatay salaaddii ka dambaysun baad soo celinaysa bis, ilaahuma lix salaadood noqdaan. Maxaad soo celinaysaa? Waktigii aad hurdo kugu dambaysay salaadii wixii salaad ka dambeeyaad soo celinaysaa. Waayo idaafatu alxaadith, dhacdada maxaa loo tiirinayaa? Meeshii u dambeysay, waktigii u dambeysaa loo tiirinaya. Tusaalahan kale kasi cajiibsana, man ra'aa, qofku wuxuu ku arkay fii yadihi, gacantiisii, shay-an, shay buu ku arkay, bal fiirsada, yamnacu, diidaya, wusuula almaayi, biyuhu inay gaadhaan, ila albasharati, dubka. Wuxuu ku arkay dharkiisa, wuxuu ku arkay jidhkiisa, wuxuu ku arkay shay ku dhegan oo diidaya biyuhu inay gaadhaan. Maxaa ka mid tusaale ahaan? Mithlu sabqi, dheeh buu ku arkay ama ranji. Sabqiga waa la mariya ranjiga iyo wixii maxaa lamida lagu dheehay buu arkay. Halkan baad ku aragtay ranji kugu dheganba. Ranjigu muxuu sameeyaa? Weysada biyaha muna diidayn. Haddii gacmahaaga ama xubnaha weysada uu shay ku dhegan yahay diidaya biyuhu inay gudaha gaadhaan, weysada kuma jirayso. Tusaale ahaan, dhalinyarta soo fahmaan, kool baad ku dhejisay. Koolka soo garasaan, kool ku dhegan baad aragtay, adna laba salaadood baad soo tukatay, weyse qab baad ahayd labada salaadoodba, dee kuma jirto, laba salaadood kuma jiraan. Waayo dee koolkani waktiguu shaqeeyey goorma ahayd? Laba salaadood kahor baad shaqo qabatay, aad buugaag soo dhejinaysa. Maxaa la hubaa in waktigaasi kugu soo dhegtay. Weysadaad weysatay miyay jiraysaa? Ma jirto. Markaa qofku markuu arko shay biyihii diidaya, salaaddii ku tukaya, weysadaas maxay noqonaysaa? Iyadana ma jirayso. Haye, mithlu sabqi waa dheehaas iyo ranjiga, aw taamis, bayna qowseyn wuxuu geliyay almuziil, muxuu ahaa baalkan wax masaxa ee lagu masaxo, malaha waxaa la correction English keere, muxuu ahaa qalinka here haddii wax kaa khaldamaan, muxuu ahaa kalarka here caddaanka, ranjiga here caddaanka ee saa loo mariya wax masaxa, maxaa la dhahaa afriga? Waa taamis. Tusaale waxbaad qortay, uu kaa khaldamay, qalin yaroo lasoo iibsadaa jira oo saa ugu dul shubaso caddaan, muxuu sameynayaa? Caddaan buu noqonaya. Baalkaas hadduu ku dhegasna wuu ku dhegaya. Taamis baad ku aragtay, taamiskaas waa saas, waa khadka yar wax masaxay, muziil. Aw samqi, ama waxaad aragtay xabag. Samqi waa xabagti, xabagtina lagu iibiyo, xabag kugu dhegan baad aragtay meeshii weysadaba haysata. Wajaba calayhi, waxaa ku waajiba, alwuduu'u, inuu weysaysto, bacda isaalatihi, markuu iska fujiyo wixii. Horta iska fuji, kadibna weysayso. Haye, wa icaadatu salawaati, salaadda inuu soo celiyo, min aqrabi waqtin, waqtigii ugu dhowaa ee istacmala fiihi uu isticmaalay hadihi almawaanic, waxyaalaha salaada diidayay weysada, xaysu yuqadaru, waxaa la qadari, wujuuda hada almaanic, maanicaas inuu jiray, fii aqrabi zamanin, zamankii u dhowaa, zamankaasoo fii aqrabi zamanin mumkinin, ee suurtagal ah, lianna alasla, asalku, cadamuhu, waa inuusan jirin, qabla dalika zaman. Saagaad qof baa isku arkay ranji ku dhegan, weysadii u diiday, salaadda kusoo tukay. Waxaanu leenahay sheekhow, wuxuuna weydiiyey, war maxaan soo celiyaa, dee weysadii ma jirtee? Waxaanu leenahay goormaa shaqaysa? Wuxuu markaasuu yidhi subaxii baan shaqeeyo, aan ranji ka shaqeeyey. Haye, iminkana waxaa la joogaa casarkii, meeqa salaadood baa ka dambeeyey? Laba salaadood. Labadaa wuu soo celinay, waayo waxaynu hubnaa casarkii inuu ranji ku soo dhegay, ranjigaasina inuu diiday weysadii, inuu diiday subxii dhe, subxii inuu ranji kusoo dhegay, ranjigaasina muxuu diidayaa? Weysadii buu diidaya. Marka waxaynu leenahay, waan soo khulaaseeye, waar waktiga ranji kugu dhegaad is leedahay waa goorma? Waa subixii sheekhow. Iminkana waxaynu joognaa casarkii. Labadaas salaadood ee waktigaad ranjiga lahayd ku soo dhaafay, weyse kuuma jirtee, labadaa ku soo celi. Mudacmal fahmi waa la fahmay soo ma?
Alqaacidatu farciyatu thaalitha, qaacidada saddexaad, tanaa aad noo anfacaysa. Alaslu waxa asala, alaslu fi lashyaai, shayada waxa u asala altahaaratu, inay daahir yihiin. Adigaa ka fiirsada, halkaas waa muhiim. Ilaahay adduunka ashyaada uu dhigoo dhan waxa u asala inay xalaal yihiin. 90% ka badan baa xalaala, firi firi yar baa la xaaraantinimeeyey. Dhowr shay buu Ilaahay daliil ku keenay oo ayga iyo khansiirka iyo waxay iska dhalaan iyo wax yar baa xalaal, khamriga iyo waxyaalaha wax yar baa xaaraana. 90% ka badan adduunyada waa xalaal, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Marka alaslu fi lashyaa, shayada maxaa u daliila? Inay yihiin atahaara, inay daahir yihiin. Man iddacaa, qofka sheegta najaasata kulli xayawaanin, xayawaan kasta inay najaaso yihiin, hayra ma'kuulin, aan la cunin, qofka sheegta, idaa kaana markuu ka weyn, idaa kaana markuu yahay akbara min ka weyn min alhira, bisada. Qof baa wuxuu yidhi, war wax wallo wax kastoo bisada ka weyni oo aan la cunin waa najaas wey, hadduu ku maro iska masax. Oo waa maxay? Haddii muxuu ahaa gorayo ku jiidho, iska masax, waa nijaas. Haddii muxuu ahaa deera ku jiidho, waa nijaas. Waxaa buu tiriyey qof. Fa innahu yutaalab, waxaa laga dalbaya qofkaas bidaliil. Waa daliilkeen. Anugu waxaan naqaanaa diintu waxay nagu tidhi dhowr shay oon xaaraantinimo xaaraana mooyaane waxa kaloo dhan waa wada daahir baa lagu. Deero, goroyo, kulli cun, hadda ku jiidho waa iska cad, kulli saasaan ogna. Alladii kaasoo daliil baa laga rabaa, alladii kaasoo yasixu ay ansaxaso an yanqulana, inuu naga raro can alasli, asalkii, alladii kaasoo huwa tahaaratu jamiici alxayawaanaat, xayawaanaadkiina daahir yihiin, ilaa maa dalla, wuxuu ku tusay mooyaane, addaliilu, daliilku, calaa najaasatihi minhaa, inuu najaasa yahay mooyaane, ilaa daliiluu keeno lagama aqbalayo. Fain dakara, hadduu sheego daliilan, daliil yasixu atamasuku bihi, ay ansaxaysa in lahay lagu dhego, fii tanjiisi, nijaasaynta, fii tanjiisi maa dakar, waxa uu sheegay nijaasaynteeda loo qaadan karo, de waa sax. Wa ilaa haddii kalena tamasaknaa, waxaan haysaana biasli tahaarati, shayga inuu daahir yahay. Culimakaasoo eega qaacida waxaa ku leedahay wax alle wixii adduunka yaalla waa daahir, in yaroo diintu xaaraantinimayso mooye, muxuu aha, la nijaaseeyey mooyaane. Qofka yidhaahda shaygaasi waa nijaas, daliilkeen maxaa odhanaysaa? Daliilkeen. Hadduu daliil kuu keeni waayo, shaygaasi waxaynu ku ognahay inuu yahay daahir inuu yahay. Waxbaa daliil haw raadin. Waxaa duurjoog waddankeena joogtoo dhan iyo waddamada kaleba dhowr shay oo daliil ku soo arooro mooyaane, waxa kao dhan waa daahir. Waxa kao dhan maxay? Waa daahir. Hadday isugu xoqdo balaay ma jirto. Haye, talabaad, man shaka, qofka ka shakiya fi tahaarati buqcatin, meel, buqcadu waa meel, inay daahir tahay, yusallii calayha, ku tukanayo. Waxaad ka shakiday, war halkaan aan ku tukanayo tolom daahir ba mise maaha? Falaslu waxa u daahira fiiha tahaaratu, meesha inay daahir taha u asala. Waayo goobtani weligeedba mayna jiri jirin, way jiri jirta. Inay nijaas noqoto wax cusub oo muxuu aha waa shaki. Yaqiin maxaan hubnaa? Goobtan yari inay weligeedba daahir ahaan jirta, mayna saahin. Marka waxa u asala goobahoo dhan, waxa u asala inay daahirta, iska tuko ilaa deed aragto wax calaamado kor yaallo nijaasaynay mooyaane. Gurigaa tagtay, haddii lagu sheegi waayo, meesha kastoo ku tukanaysa, meeshii lagu sheegay inaad najaas tahay mooyaane. Saas ma asalka waxa u asala goob walba inay daahir tahay. Alaslu fiiha tahaara xataa naclama, ilaan ogaanayno, annaha qad intaqalat, inay ka guurtay, can hada alasli, asalkaasi, oo xagee tagtay? Ila najaasati aa tagtay. Wadalikana bilcilmi, oo se lagu ogaanaya halkan inuu nijaasta? Maxaa lagu ogaanaya? Bilcilmi, waa in la ogaado, biwuquuci najaasa, nijaasa inay ku dhacday, calaa haadihi albuqca, meeshan. Ilmaha meesha ku kaashay waa ila tahay ma shaqaynayso, waa in la hubo inuu halkan ilma ku kaashay, waa in la hubo, haddii kale iska tuko. Alqaacidatu farciyatu raabicata, afraad, alaslu waxaa asala baraa'atu dhimma, qofku inuu beri yahay. Ilaa qof fiirsado, qofna qof wax kuma sheegan karo, saasa asala. Anu maanta intaan soo istaago kitaabka sheekha ma sheegan karo, asalka waa saas. Isagu intuu soo istaago kitaabkayga ma sheegan karo, asalku waa baraa'atu dhimma. Oo hadduu maanta qof ii yimaado idhahdo, sheekhow, hebel baa wax iga haysta, hebel baa wax iga haysta, hadduu idhaahdo, qof mobil buu qof haysta, qofka gacanta ku haya mobilkaas kale kan sheeganaya, ilaa uu keensado markhaati iyo caddaymo kale inuu keensado mooyaane, al asal inuu waxba ku leeyahay qofkaas wey. Saas ma ila haddii kale waa iska sheegan karaayo. Mid baa koofiyaddaa iska jeclaanaya, waasuu laa koofiyaddaas ama rabaaba, soo ma? Waa in la idhahdo, sheekh, goormaad iibsatay? Caddayn keen, waa in la idhahdo wey.
Qofku hadduuna caddayn keenin, yaa iskala shayga? Qofka gacanta ku haya iskale. Qalinkaasi iminka anaa iskale, laakiin hadduu qof halka soo fadhiya caddayn keeno, isaga iga qaadan. Laakiin asalka waa maxay? Inuu waxba igu lahay. Alasl waa maxay? Baraa'atu dhima. Haddii aynu ku dhaqmi lahayn qaacidooyinkaasi, dad bayna isma qabsadeen, balaayooyin badan bay naga fujin lahayn. Lakin ilah diinteena inoo fududee. Ta koob, mithlu, tusaale ahaan, salaatu lwitri, salaadda witrka ee la tukadaa, hayru waajibatin, waajib kuma ah, cala almukallafi, qofka. Waayo? Licadami wujuudi daliilin qawiyin, daliil qawiyaan jirin. Wujuud waa jirin. Licadami wujuudi daliilin qawiy, daliil qawiya oo asalaan jirin. Walaslu, asalkuna, baraa'atu dhimmati, waa in qofkani beri ka yahay qoortiisu iyo mas'uuliyaddiisu, min wujuubiha, waajibnimadeeda waa inuu beri ka yahay wey, waajibnimada waa inuu beri ka yahay wey. Laba, man iddacaa, qofka sheegta, calaa shaksin, qof buu ku sheegtay, daynan, dayn. Tanaad si fiican u fahmaysaane. Qof buu dayn ku sheegtay, walaysa cindahu bayinatun, wax caddaynana ma haysto. Falaa yulzamu, lagu waajibin maayo, almuddacaa calayhi, qofkaa wax lagu sheeganayo, bidayni, dayntaa laguma waajibinayo. Oo tusaale, qof baa wuxuu ihi: "Cumar baan $100 ku leeyahay." Waxaa la odhanayaa: "Cumar waa beri, waxba laguma laha ilaa aad caddayn keento." Saas ma ilaa caddayn keento waxba laguma laha. Lianna alasla, asalku, baraa'atu dimmatihi, waa in qofkani beri yahay weeyi. Culuma, qaacidadaasaan si yaro fudud kusoo khulaaseeyo. Alyaqiinu maxaa ku xigay? Laa yazuulu bishak. Maxaa looga jeedaa? Waxa aad hubto shaki ha uga tegin. Billahi tawfiiq. Waa intaas. Ma adag tahay? Mana fududayn? Waxaad hubto, tusaalahan, weysaad hubtay, weyse jab baad ka shakiday, weysaa ku asal. Weyse la'aan baad hubtay, inaad weystaad ka shakiday, weyse la'aan baa ku muxuu ahaa, wixii aad hubtun baa ku asal xaas. Soo saas ma? Salaadii ayaad ka shakiday, maad tukatay mise maad tukan? Waad ku celinaysa. Ilaah kuba celi, waanaad ku celiso. Alqaacidatu thaalisatu, qaacida soo aqriyo, iduna kusoo celceliya. Meeshaad fahmi weydaan, insha Allah anaa isku celinaya, ka waran. Waana marka la duubana waad ku ceshan doontaa, shaa dib baad daawanaysaa, waad ku ceshanaysaa. Ilahi idinka casharka way adagtahay qof hal mar ku fahmo, waanaad ku celiso, waad ku celiso. Darsi waxaan garanayaa aan lix mar ku ceshanay oon fahmay. Lix mar waad ku ceshan fahmaysa. Yani dadku ka caqli duwan yihiin. Qaar baa mar marka dhegeystaan macalinka, hadhow marka dib u dhegeystaan si fiican u fahmay. Marka aad u dhegeysta, kusoo celi insha Allah. Alqaacidatu thalisa, qaacidada saddexaad. Qaacidadani waa qaacide ka mid a waxyaalaha diinta Islaamka quruxda u yaala. Imka diinteennu weliba isweydiisay 1448 muxuu ahaa sano ka hor bay soo degtay, iyo intii Nebi sal slam Maka joogay ku dar, laga yaaba 1400 dhowr lixdan inay gaadhaa, laga yaaba iyo 70 inay gaadho. Haddana diinteenu maxay la tahay diin weli diimaha ugu sarraysa? Sababtay la tahay mad garanaysaa? Qaacidadana ka mid a. Diinteenu waa diin fudud oo yusriya oo naxariis ka buuxdo wey. Saa darteed naxariistu ma dhammaatay ilaa qiyaamaha, dhammaan mayso. Waa tan, fiirsada. Almashaqatu, mashaqadu iyo culaysku, tajlibu, waxay keentaa, altaysiir, fududayn. Mashaqadu iyo culaysku muxuu keenaa? Ataysiir, fududayn. Ilahay muxuu nagu lahaa? Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Ilahay waa kii lahaa qofka diintaad ku leedahay duu cusra, hadduu waxba hayn oo yaaban yahay, fanadiratu ilaa maysara, oo bal yaro suga intuu wax u fududaanayaan, yaro sugo Ilahi subxana wa tacaala. Marka almashaqatu, culaysku, tajlibu taysiir. Wuxuu saad u fahantaan intaana qaacidada gelin, safarku waa maxay? Waa culays. Ilahuma diyaaradda u qaalisan ku safarti, safarku waa culays. Mar hadduu culays yahay, maxaa Ilaahay subxana taala muxuu keenay? Taysiir oo fududayn. Salaadihii baa lagu yidhi isku dardar, laba laba yar ka dhig, fudfududee, sunnaha iska daa. Nebigu sal slam sunnaha waa iska diin jiri walahi, sunnaha salaad subax mooyaane. Yani waa fudud kulli, waa naxariis, waa lagu fududaynaya, taysiir baa ku imanaya. Xadiis aayadda muxuu ahaa? Fa ina maca alcusri yusra. Ina maca alcusri way kala duwan la socdo. Arday qaar baa mooday fa ina maca alcusri yusra, ina maca waa lagu celceliy maaha, ku celcelin maaha. Macnihiisu waxa weeye hal culays laba yusri baa ka dambeeya. Xabadii culaysa kugu dhacdaba nolosha laba fudeed baa soo daba socda. Waa saas. Baaduu fiirsade, xabad yaroo sanadkiiba hal yaroo culays baa kugu dhici, inta kale waa iska fudeed. Minays ahayn? Markaa hal yaroo culays kugu dhacda hala weyni isxaji. Bayaan alqaacidati, qaacidada iyo caddaynteeda. Horta xabad xabad hanu sharaxno. Ilaa almashaqatu tajlibu taysiir. Maxay kala tahay waxaan? Almashaqa, culayska, luqatan waxaa dhahdaa attacabu, tacabka, iyo wa maxaa nii qoran? Wal Waljuhdu maaha, jiimka waana kor dhigta wey, waljahd wey, way kala duwan yihin. Marka juhdu la yidhahdo waa dadaalka, meeshana dadaal lagama sheekeynayo, waa jahdu, waa jahdu, waa tacabka, waa daalka, iyo walcanaa, intu waa isku mid. Tacab iyo jahd iyo daal iyo mashaqaa iyo walcanaa, kadeed iyo muxuha dhibaataa, kulli waa isku midoo waxaa loo yaqaana mashaqada. Waa saas. Casharka haddaad macallin ka dhiganin waa saas, weligaa macallin baa laga dhigta, haddii kale muxuaha wax yaroo fudud baa kugu rogi, macallinku wax yaroo fudud buu kugu hagaajinaya. Markaa mashaqa luqata maxaynu nihi culamo? Atacabu waljahdu walcanaa ila akhrihi. Wataysuur luqatana assuhuulatu, waa wax fudud, walluyuunatu iyo wax jilicsanoo fudud wey. Asuhuulatu waluyuuna waa wixii fudud ee sahalkaa fudud wey. Haddaba intaasi waa ereyadii. Walmuraadu bilqaacida, qaacidada maxaa looga jeedaa? Ana alaxwaala, xaaladaha, ana alaxwaala maxay culamo? Xaaladaha allatii taxsulu fiiha ay dhacdo mashaqatun, culays, aw cusrun, waa la midun, ama wax adag ay kugu dhacdo, aw xarajun, ama xaraj iyo dhibaata ku qabsato, cala almukallafi, qofkii mukalafka ay qabsato, cinda tatbiiqihi, markuu dhaqan gelinayo. Xaaladda ay xaraj iyo culays ku qabsado cinda tatbiiq, tatbiiq waa dhaqangelin, waa practical marka laga dhigayo, marka la dhaqan gelinayo, bacda cinda tatbiiqihi, markuu dhaqan gelinayo, bacd alaxkaami asharciyati, axkaamta sharciga barhkood markuu dhaqan gelinayo, fa ina shariicata, shareecadu, ta'ti, waxay la imanaysaa, birafci, inay ka kor qaado, birafci hada alxaraj, xarajka inay ka kor qaado, xarajka waa culayskii, iyo mashaqati, kadeedkii inay ka dulqaado. Oo maxaa la samaynayaa? Wadalika kaasina bitakfiifi alxukmi calayh, xukunkii baa laga khafiifinayaa. Halkan maxaa laga fahmay? Hadday xaalad kugu timaado, shayga kugu adkaanayo, Ilahay muxuu keenayaa? Inuu kaa fududeeyo. Tusaale ahaan, waad xanuunsatay, waa istaagi kari weydi. Saada in la istaaga waa waajib, waquumuu lilaahi qaanitiin, waa la istaagaya. Istaaggii baad kari weydi, xukun rabbaaniyo waxaa jira ah, maad kari weydi, addoonkay miyaad xanuunsanaysaa? Iska fadhiiso. Waa saas qaacida, saas intaas sharxasa. Maxay sharxasaa? Intaa un qaacido wey. Wastilaaxu daabit lmashaqa, daabit iyo qaacido waa isku mid, laakiin qaacida ka ballaaran. Daabitku waa dabar, dabarka yaa garanaya? Daabitku waa hal baab, hal fasal. Qaacidadii waxaa loo yaqaanaa waa daabitki wey. Tusaale ahaan, halkan waxaan iskaga soconaynaa daabit lmashaqa, qaacidatu mashaqa iska daabit lmashaqati, mashaqada qaacidadeeda, alatii yaxsulu, ay ku dhacaso, ataysiiru, fududayntu, bisababihaa. Su'aal baa isweydiin mudan: waar mashaqadan diintu ay fududaynayso horta waa mashaqa nooc maa? Kor hadda maanta madax yara xanuuno odha, wallahi xaalaa yara jireen, aan fadhiga ku tukanaya idhaahdo, ma mashaqadaanu saan u arkayaa mise waa dhibaatooyin diintu ay og tahay? Halkan waa muhiim culumay, dhibaatadee lay ogolaya inaan wax ku fududeeyo? Waa kan daabit lmashaqa, mashaqada culayskeyga, daabit mashaqa, mashaqada daabidkeyga, allatii tuujibu, keenaysa, altakfiif, fududaynta, waxa weeye annaha almashaqatu, waa dhibaatada, alcaaridatu, kugu imanaysa. Dhibaatadoodu joogto maaha, way timaadaa. Qof dhibaato la darista ma jirta, way iman way tegi, way iman way tegi. Alcaaridatu kugu imanaysa weeye, aldaahiratu, ee soo ifbaxaysa, allatii taasoo idaa fucilat, markaa sameeyo, macahaa, iyada la jirkeyga, alcibaadatu, haddii cibaadadii iyo dhibaatada aad wada samayso, xasala bidaalika, waxaa ka dhalanaya, dararun, dhibaato, cala alfaacili, qofkii sameeyey. Cibaadadii iyo dhibaatada haddaad wada samayso, dhibaata kugu dhacsa. Maxaa ka mid ah dhibaatooyinkaas? Halkana muhiima intaan calaamasada dhibaatooyinka diintu wax u fududaysa maxaa ka mid ah? Ka dhahaabi nafsihi, naftiisi baa tegaysa, duu dhimanaya macnaha, fududeyn baa imanaysa. Oo maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah? Qofku tusaale ahaan u gaajooday, meel baadiyaa joogtaa oo muxuu ahaa baadiye, tusaale ahaan waxaan ku tusaalenaya banka Gariyaad, banka Gariyaad baad joogtaa, wax alle waxba waad weydin, wax degan male, shimbir jiqjiqle iyo waxba arki maysid, keligaa meesha kusoo haray, gaajaad dhulka usii dhacsa, adoo naftu oo indhuhu kusii madoobaanayaan, adoo xagga aakhira usii safraya unbaad aragtay muxuu ahaa neef meesha yaallo ku baktiyey. Marka halkaa maxaa imanaya? Yusri baa imanaya. Neefkaas kaga bilow bisa kugu qabo karkarin iyo waxaa lagu dhaha soo ma dhinacan baad si waraabaa ka gelaysa maca dhiiggiis iyo waxaa dhigdhig iyo waxaan. Qof markuu dheregsan yihiin buu ka sheekeeyaa waxaan uu dhadhaxun yahay iyo toorabadhaada waxa laga sheegay markuu qofku dheregsan yahay. Hadday ku qabato oo haraad ku qabto, biyaha ugu cas baad cabaysa. Looma dhinto, waa loo dhintaa baad aamin hadhow, soo ma?
Imanka waxaad leedahay ma filter garaysni, waxba iska leedahay filter filter iyo xameegaysaa dhow, soo maha? Marka waxaan leenahay ka dhahaabi nafsi, nafta hadday tegayso waa lagu fududeeyey. Haye, aw ama meene talafi, talafku waa baaba, talafi cudwin, xubin baabi'eed oo min acdaayi, xubnihiisa. Haddii aad sayga samayso xubin baa kaa teg oo maxay, dhakhtar baa wuxuu kugu yidhi war gacantaasi biyaha iska taabsiin, adiguna biyi weysadaad maris, de xubinta way goyba. Tusaale ahaan xanuunkaas intuu ku faafo ayuu dhakhtarku ku yidhi way go'aysaa. Talafi cudwin waa saas. Diintu waxay ku leedahay xubintaa iska goyn, xubintan gacantaa dayso, ha iska goyn baa lagu leeyahy. Aw ziyaadati maradihi, ama xanuunkii baa kugu ziyaadaya oo dhakhtarku wuxuu ku hadaad biyaha mariso xanuunku kugu badan, ha isku badin baa lagu leeyahy. Aw ta'akhuri shifaa'ihi, shifaagii caafimaadkii baa soo habsaamaya, ha iska habsaamin. Aw alamin, xanuun, alamin dhaahirin, xanuun muuqdaa ku dhacaya. Intaasi waa waxyaalaha diinta ay u keento cudurdaarka. Ama almashaqatu, culayska, almuctaadatu, la iska yaqaan ee dadka badankiisa xoogaa culayska yar dareemayaan, aw ilyasiiratu, ama iska fudud, falaa tarakhusa biha, lama ruqsaysanayo. Mithlu maxaa ka mid ah? Azukaamu lyasiir, hargabka fudud. Zukaam waa maxay? Hargabka fudud. Hargab hadduu hargab yar ku dhaco, wallahi fadhigaa iska tukanayaa ma jirto. Hargab daran hadduu jiro dee noocii dardarnaayo halkiis, lakin hadduu hargab yaro hargabka naqaana ku dhaco dee ma fadhiisin salaad. Zukaamu yasiir waa hargab iska fudud. Aw isudaacu alkhafiif, ama madax xanuunka. Sudaac waa madax xanuunka. Sudaac khafiif, madax xanuun fudud baa ku dhaca. Wallahi madaxa waxba yar dawaqaya maante waan iska fadhiya ma jirto. Waxyaalaha fudfudud, mashaqooyin kale fudfudud ee dadka muctaadka dadku iska yaqaanaan, salaada looma, salaada iyo wixii lamid a looma fududaynayo, laakiin mashaqo rasmiyan soo sheegnay. Amhilatu lqaacida halkaan ku fahmaysaan tusaalayaasha. Almithaal alawal, tusaalaha koobaad, jawaasu tayamum, tayamumku inuu bannaan yahay, lilmariid, qofkii xanuunsanayey, badalan, isagoo bedelkaa, min alwuduu'i, weysadii, idaa kaana alwuduu, markuu weysadu tahay, yaziidu, tii biirinaysa, fii maradihi, xanuunkiisa, oo yuakhiru, ay dib u dhigayso, shifaa'ahu, caafimaadkiisa. Culumada halkaa tayamumka maxaa loo baneeyey? Tayamumka maxaa la baneeyey? Qofkii xanuunsanayey ee biyaha kari waayey. Ila qof baa jira biyuhuu buuxo galac leh aan biyaha isticmaalin baa jira oo ciidda isticmaalaya. Waayo dee dhakhtarkaa kuri biyaha istaabsiin maynaysahay? Dhakhtarka muxuu kuri? Biyaha istaabsiin. Almashaqatu tajlibu taysiir. Mashaqadu waa maxay? Xanuun baa ku dhacay, dhakhtarku wuxuu kuri biyaha taaban, taysiir baa yimido, ciiddii baa ku diyaaray, haisdibinba sanuundhe sanuundhe. Bilahi tawfiiq. Almithaalu thani, jawaasu ljamci, jamcintu inay bannaan tahay in la isku geeyo, bayna salaatayn, laba salaadood, aw istixbaabuhu, ama inuu sunno noqdoba, fii bacdi alaxwaal, xaaladaha qaarkood, ka safari, safarka oo kale. Safarku raaxa maaha. Safarka diyaaradda u qaalisan haddaad ku safarto, safarku sidiisaba raaxa maaha. Intaad ka kacdo iskama bixi kartid, soo maha? Intaad kacdo ma jimicsan kartid. Haddaad baxdo dee raximaka Allah, malaa'igta soo weyn, soo ma? Yani qofkii ma kici karo, ma bixi karayo. Safarku waa qidca min acdaab, waa kadid iyo dhibaato wey. Saa darteed oo taa muxuu ahaa, oo marad ama xanuunka, aw ilmatar, roobka. Lakin su'aal baa isweydiin mudan: roobkee talow salaada loo jamciyaa? Waa kan sheekhu inoo sheegay, alladii roobkaasoo yabullu thiyaaba, yabullu qoynaya, athiyaaba, dharka. Roobka soo dharka kaa qooya oo markaa soo dhex maro, soo dharkaagu ay qoyaan, muxuu ahaa, waxaan leenahay miskiidkii marka la joogo waa isku daraya salaada, la jamcinaya. Haye, wa taxsul macahu, ay dhacaso, ay imanayso, mashaqatun, dhibaato, min ficli kulli salaatin fii waqtiha, salaad kasta waqtigeeda in la tukado roobka keenaya dhibaato inuu noqdo, waa isku daraya. Daliilu qaacidati waan tutubayna, qowluhu tacaala baa u daliila, yuriidu Allahu, ilaahay wuxuu, ayadan aad ugu fiirsado, ilahay naxariistiisa ayaad arkasa. Yuriidu Allahu, ilaahay wuxuu rabaa, bikum alyusra, bikum idinka wuxuu idinla rabaa, alyusra, fudayd. Ilaahay baa kule anaa fudayd kula rabaa, ha isku adkeyn. Walaa yuriidu bikum alcusra, ilaahay idinlama rabo cusri iyo culays idinlama rabo. Wa xadiisu Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga aad ugu salino, nebigu sal sl wuxu uhi: yasiruu, yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, ha adkeenina. Halkan waa amar saxaabo nebigu sal slam buu sheegaya, wuxuu ku leeyahay: yasiruu, war wax fududeeya, dadka diinta u fududeeya, walaa tucasiruu, ha ku adkeenina, wabashiruu, dadka u bishaareeya, oo walaa tunafiruu, diinta ha ka eriyina. Tanfiirku waa inaad adhiga buqux buqux u qaadato, Waxba wax ma garanaya, adhigoo iska daaqaya unbaa baawur dhinac maris, wuu kala yaacay. Tanfiirka waa saas, wuu kala yaacay adhigi, ma shaqaynayso. Asbaabu taysiir, mar labaad buu sheekhu wuxuu inoogu celiyey asbaabta keeni karta shayada haddaad isku aragto diintu wax kuu fududaynayso. Maxaa ka mid a min asbaabi taysiiri fi shariica? Almarad, tirsadad ila tiriya. Sababta koobaad diintu waxay noogu fududayn karta waa maxay? Hadduu kugu dhacdo almarad, kow dhah. Marad waa maxay? Xanuunka, kow. Labo, wasafar, safar hadduu kugu yimaado diinta ku fududaynaysa, safarku waa dhib badan yahay. Walikraah, haddii lagu qasbo. Maxaa ka mid a? Hoobiyaa lagu qabtay, markaasaa lagu yidhi diinta cay, markaas in yaroo erey khaldama kaa soo baxay, laakiin dee qalbigaaguna wuu ka murugoonayaa, qalbiga raalli kuma ah, laguma qabanayo. Ikraah waa saas, soo ma? Ilaahay subxana wa tacala ka dhalinyartee Ilahay wuu kaa sii deynayaa, soo ma? Ka sii daas ma garasaan? Ilahay wuu kaa sii deynaya, laguma qabanayo, ile waa hoobiyaa lagu qabtee, soo ma? Hoobiyaa lagu qisooyin badan baan hayaa, waqtigaan ugu yar. Wala jahlu, jahli baa ku dhacay oo qofku tusaale ahaan baadiyuu joogaa, cid culummo oo wax u dhigtayna ma jirto, waxbuu khalday. Qofkaasi cudurdaarka uu helayo ka miskiidkan Boora ma jooga cudurdaarka ma helayo, waayo ka qofka baadiya jooga jahli ku dhacay laga yaabo in cudurdaar badan haysto. Mayna isku cudurdaar, jahligu waa cudurdaar. Wanisyaanu, ilowshu, ilowshu waa cudurdaar. Tusaale ahaan saas kaga mashquulsanayd unbaa salaadii duhur casar leedaan, hal marna maad xusin, waabad ilowdaba, dembi ma lihid, laakiin tuko, waa intaas. Laakiin qofka maxaad kala duwantihi adiga iska ilaaway iyo qofka ka suga tegay? Maxaad kala duwantihi? Qofka ka suga tegay waa dembiile, aduu laakiin dembiile ma tihid, waad ilowday. Nisyaanku waa saas. Wanaqsu, dhinaansho kugu yimiday, hadduu dhinaansha kugu yimaadana cudurdaar baad leedahay. Maxaa ka mid ah? Biayi wajhin min alwujuuh, qaabkuu doono ha noqdo dhinaanshahaas, biayi wajhin min alwujuuh, qaabkuu doono ha noqdo. Kaljunuuni, waalida. Ninkaaga caafimaadka qabay, Ilah waa nagu ridina, qofkii caafimaadka qabay unbaa waashay, waalidaasi waa naqsi ku timiday, cudurdaar bay noqonaysa. Wasigari, yaraanshiyo, qof hadduu yar yahayna waa cudurdaar, muxua cudurdaar buu haystaa oo khaladaad badan uu sameeyo loo qaban maayo. Idinku ma jirtaan ya, waad weynaateene, idinku ma jirtaan ya, waad yar haysolonina, waad weynaateen, soo markaysaan. Walxaydi wanifaas, dhammaan waxaas oo dhani waxay ku jiraan cudurdaarada naqsiga. Qof hadduu ku yimaado Ilahay waa cudurdaaray. Gabagabada, alqawaacid almutafarica, qaacidooyin ka farcamay can qaacidati almashaqatu tajlibu taysiir. Alqaacidatu farciyatu luula, qaacida koobaad, addaruuraatu, waxyaalaha daruurigii, tubiix, waxay banneeyaan almaxduuraat, wixii xaaraana. Halkaa u fiirsada, addaruuraat, shayga daruuriga ah. Hore daruuri waa maxay? Daruuriyaa garanay, shayga laga maarmaanka ee aana sina uga maarmaynin. Tubiix, waxay kuu bannaynaysaa almaxduuraat, wixii xaaraan, maxduurka wixii xaaraan wey ee mamnuuca ay ku bannaan. Mithal maxaa ka mid ah? Ibaaxatu akli lmeytati, meytada inaad cunto, baktiga inaad cunto in lagu baneeyey waqta almajaaca, waqtiga majaacada. Majaaca, majaacadu maaha gaajada keliya maaha, waktiga ay dhacdo dee dadku ay gaajo bakti, macluul, ergaas ugu saxsan, waqtiga macluusha, macluul ku qoro. Majaacadu waa macluul, macluul ma garasa? Macluul innaga xataa inooma sawirnaba innaga. Macluusha waqtiga dadku ay baktigu, baktiga xalaala maqasha, bakti dadku cuni karaan ee wax alla wax la cuno la waayo. Ma maqasheen saxaabada in inta iyo nebiga inta meel lagu xidhay waqtigii Maka ay joogeen, waxna laga iibin waayey, dukaanadii wax wada diideen, ay geedaha cuneen? Ma maqasheen? Ma qof baa geed caleentii soo goosanay iska cunay? Macnaha xaaladdaa sifir sifir ka dhiganta, qofku baktiya ka dhiganta. Ilah xaaladdaa na gaadhsiin. Waqtiga majaacada ay timaado maxuu leeyahay? Waa maxay? Haye, maanta su-aasha ninka afriidkaas kale si diyaar garow. Qodobka labaad, ibaaxatu qatli alxayawaan almamluuk. Xayawaan almamluuk, xayawaanka la leeyahay inaad dishaa kuu bannaan. Oo waa sidee? Idaa hajama, markuu soo hujuumo, cala alinsaan, hadduu ku soo weeraro waad dilaysaa. Walam yandafic, uu kaaga istaagi waayo, ilaa bilqatli, dil mooyaane. Maxaa looga jeedaa? Xayawaan baa kusoo weeraray, dibi baa kusoo weeraray. Dibiga ma dili kartid, dad baa iskale, dad ka carcarari karto, xishidka odhan karto, u hahanjabi karto, kulligu kaa tegi waayo, ku daba dhigtay, soo maha? Maalina buu ku eryanayay. Haddaad disho markaa dambi malid, dambi ma yeelanaysa markaas. Haye, alqaacidatu farciyatu thani, qaacida labaad, addaruuraat, wixii daruuriya, laakiin iska ilaali.
Diintu way ku fahansan tahay. Maxaa la yidhi? Daruuradu xaaraantay banaysaa, soo ma? Iska raambuushin oo iska cunine, qaacidana ku daba taalla oo waxaa lagu yidhi addaruuraat, daruuradana tuqadar, waxaa lagu qadaraa biqadariha, qadar bay leedahay. Iska raambuush maaha, baktigii dibigii wada cun maaha, baktigii oo sii safaargarayso hoteelada kasii iibin maaha, ma jirto, soo maaha? Haddaad tiraa wallahi maasha Allah ganacsi baa soo baxaye, duruuf baa jirtay, waxa la baktiya meelaha soo sheega waan mudqadaynayaa, ma shaqaynayso. Oo daruuratu tuqadaru biqadariha. Maxaa ka mid ah? Misl tusaale ahaan, idaa lam tajid, markay weydo almariidatu, gabadhii xanuunsanaysa, ilaa tabiiban, dhakhtar nin ah mooyaane. Gabadh baa xanuunsanaysa, dhakhtar ninay weydi, dhakhtar nin unba heshay, gabadh bay weydi, yucaalijuhaa, daweeya. Waxtaaja, wuxuu u baahday alcilaaju, daweynteedii, ilaa masiha, inuu dee jidhkii gacmihiisii gaadhsiiyo ayuu u baahday, ow kashfi shayin min cawratiha, ama cawrada wax ka mida inuu muxuu ahaa inuu faydo. Macnaha dee cawrada laba gacmood wixii wejiga wixii ka duulo dhan baa la dhaa, lugaha baa noqdaan. Falaa yajuus, ma bannaano. Dhakhtarkii daruuraa timide, sooma? Gabadhi dhakhtar ninun bay haysaa. Gabadh hadday gabadh hayso ma bannaano inay u gudubto ninka. Gabdhaha in qofku u tagaa fiican, gabadhuna gabdhaha u tagaan, ragguna ragga u tagaan. Lakin hadday gabadha nin un hesho dhakhtaraa oo ay weydo gabadh, hadday weydo inta daruuriga ah, taan qofka lug baa laga daweynayaa, jilibka wixii ka hooseeyaa laga daweynayaa, intaa jilibka wixii ka hooseeya unbaa la faydi karaa. Inka dhibic kale laguma dari karo. Ma la fahmo ducaas? Dhibic kale laguma dari karo. Falaa yajuus, ma banaano, masu maa, mid inuu taabto, zaada, ka siyaasan, can miqdaari alxaajati, xaajadii ilaa qadarkeegii, walaa kashfahu, inuu kashifana ma banaano. Intaa yara daweynayso sheekhow, Allah kugu asturo. Man ixtaaja, qodobka labaad, man ixtaaja, qofka u baahdo, ilaa wadci jabiiratin, inuu dhigo kabniin. Jabiira waa maxay? Kabniin inuu dul dhigo calaa mawaadici tahaara, meelihii weysada ayaa lagaa kabay. Meelihii weysada waa halkee? Gacmaha, wejiga iyo lugaha. Tusaale ahaan gacanta soo qad, gacantii baa lagaa kabay. Haye, fa innahu laa yaziid, aqan aad waa muhiim qodobkan. Fa innahu laa yaziidu, kama biirinayo, can miqdaari alxaajati, intii loo baahanaa kama biirinaysid, ilaa maa laa budda, wixii laga maarmaana, minhu listimsaakiha, in yaroo laga maarmaana lagu ogolyahay. Maxaa looga jeeda? Soo eega qofkaas, qofka halkan ka jabay, halkan waa meelihii weysada. Waxaa lagu ogol yahay meesha ku jabtay iyo in yaroo kuu xajisa nuuradii dee, soo ma? Dee in kuu xajisa dee. Haddaad laakiin dhammaan macal farihii, macal halkaa kuuli sa inagu samayno kale aad wada qufusho, dama shaqaynaya. Waa addaruuratu tuqadaru, waa daruuro sax oo maanta daruuraa ku qabatay inaad halkan xidho ood weysadii diidana, daruuraa ku haysa, laakiin daruurada xad bay leedahay, xadkaa dhaafi. Oo maxay? Meesha ku jabtay iyo in yaroo kuu haysa, intan inay bannaanaato wey. Xaggan hadday wax ka bannaanaya waalkayga mudacmal fahmi. Laakiin qof hadduu jabo, nuuradan tin ilaa cidhib ilaa halkaa lagu dhejinaya ma shaqaynayso. Dhakhaatiirta inaan caafimaadka barnoy, diinta inaan barnoy waa muhiim. Alqaacidatu farciyatu thani waa gabagabayne. Macalin muu jooga? Macalin ku xigay muu jooga? Macalin yaa ku xiga? Macalin Cabdisalaam. Ah, sax wey, waan yar wadana, hay ka gaarsiin. Haye, alqaacidatu farciyatu thalitha, ka saddexaad, idaa daaqa, markuu cidhiidhiyoodo, alamru, arrinku markuu cidhiidhi noqdo, ittasaca, wuu kala faafaa, wuu ballaadhaa. Maxaa looga jeedaa? Arrinku markuu cidhiidhi noqdo, diintu way ballaadhisaa. Shay kastoo cidhiidhi noqda inay diintu ballaadhisa isku daysa. Maxaa ka mid ah? Maxaa cidhiidhi ku noqday? Tusaale ahaan, suquudu wujuubi salaati jamaaca, salaatuljamaaca waajibnimadeedu wuxuu ka dhacay calaa asxaabi alacdaar, dadka cudurdaarka leh, kalmariid, qofkii xanuunsanayey. Qof baa tusaalaan xanuunsanaya, dhakhtarkuu jiifaa, salaaddii jumcihii laguma le, duurkiisu iska tukanaya. Alladii kaasoo xanuunkaasoo yashuqa calaya, ku adkaanayso, xuduuru salaati inuu yimaado fi lmasjid, masaajidka. Waman khashya, qofka ka cabsada, fawaata rixlati safarihi, safarkii ula socday inay ka tagaan qofka ka cabsadana, duurkiisu iska tukanayaa. Labo, taasi waa dee maxaan leenahay? Eeg, culays baa yimiday oo xanuun baa ku culaysiiyey, diintuna way kuu ballaadhisayoo jimcihii baa lagaa daayay. Maynasahayn? Idaa daaqa alamru, arrin markuu cidhiidhi noqdo, ittasac, ilahay baa kala fududeeya, ilahay wuu ku kala fududeynaya. Tusaalaha labaad, jawaas, waxaa bannaan jawaasu khuruuji lmar'ati almuctadati, khuruuji almar'a, inay soo baxdo gabadhii almuctadati, ciddo tirsanaysa. Waxaan ognahay hooyada markuu odaygu aabbuu ka dhinto cidda tirsi baa jira, soo ma?
Ay ciddadii tirsanayso. Waxaa bannaan laakiin inay soo bixi karto min wafaati zawjiha, markuu ninkaygu dhintay, min beytiha, guriga ka soo bixi kartaa. Oo waa goorma? Ida ixtaajad, markay u baahato, ilaa daalika, arrinkaas, liajli kasbi risqiha, inay risq shaqaysato. Hooyadii cidba ma shaqaynayso, cidba wax ma siinayso, carruurtii baa ku dhinac gaajoota. Ma waxaan odhanaynaa agal baa sidaa guriga fadhi? Macquul maa. Hooyinka maanta suuqa oo shaqaynaya macquul maa. Ilaah dembiga dhaaf hooyinka. Marka liajli kasbi risqiha, risqigiisa uga shaqaysto, aw shiraa'i xaajiyaatiha, baahideesa usoo iibsato, idaa lam tajid, markay weydo, man yashtarii laha, qof usoo iibiya, aw lilcilaaj, ama dhakhtar ba usoo bixi kartaa. Hooyadii agasha siday, waxaa diintan waxay tidhi qofku dhowrkaa bilood waa inuu muujiyo calaamado kutusaya qofka inuu murugtaa iyo walbahaarkaasi muujinayo, iyo dee inuu muxuu ahaa yani caafimaadka lagu bartaayo dhowrkaa bilood. Ilahi subxana watacaala uu leeyahay cidda tirsiga wax sahlan maaha, inuu muxuu ahaa makaankii cid kale u diyaar garoobo oo meesha isku nadiifiyo, waxyaala fara badan baa ku jira. Waqtigaa laga hadlaa. Alqaacidatu farciyatu raabica, ta afraad: laa waajiba, waajib ma jiro, maca alcajzi, haddaanad karayn. Cajzi waa maxay? Hadda af carabiga caajis, caajis, caajiskaa taqaanteen maaha. Qof markuu yara hamaasani maaha af carabiga, saas maaha. Cajzi waa kari waaye wey af carabi. Laa waajiba, waajib ma jiro, maca alcajzi, haddaanad karayn. Oo maxaa ka mid ah? Man quticad, qofka la gooyo, yaduhu, gacantiisa. Ilaahu anigu imtixaan. Qofka gacantiisa la gooyo, ow rijluhu, ama lugtiisi baa la gooyey, saqada canhu, waxaa ka dhacaya wujuubu qasliha, inuu maydho, fi lwuduu'i, weysada, ilaa kayri lbedel, wuxuu ku bedelayaana ma jiro. Sheega daxmani sheegayaan gacantaasi tusaale ahaan ilaa halkee la maydhaa? Ilaa halkaas. Haddii halkaa lagu gooyo kor, madfacun baa halkaa intaa la tegeen, salaamu calaykum, gacantaada way tagtay. Maxaa kuu yimiday? Waajibkii gacanta inaad maydhaaha kaa tegay. Ila maxaa ku waajiba markaad weysanayso gacanta inaad maydho? Gacantii halkana ku go'day, halkaas ku go'day, intii waajibkii wuu tegey. Laa waajiba, waajib ma jiro, maca alcajsi, haddaanaad karaynin wixii aanaad karayn. Aayaddii maxay ahayd? Muxuu ilahu ha nagu kalifin maa laa taaqata lanaa bihi, waxaanaan karayn. Ilahay wuxuu xadiis ku yidhi: qad facaltu, waan sameeyey, wax idaan karayn idinkuma waajibinayo. Haddii gacanta ku go'do, gacantii ma maxaad maydhay bade, ma hawadaad maydh maba jirte, waa laga cafiyey. Labo, man lam yajid, qofka waaya, annafaqata, biilka, biil iyo lacag, hataa lacag baa looga jeedaay, allatii tuusiluhu, gaadhsiisa, ilaa Makkata, Maka, lilxaj. Qofka xaj wuxuuba waayaba lacag ku tagu waayo, saqada canhu wujuub alxaj, xajkii laguma leh. Ilaahu shanta tiir islaam noo dhamaystir. Qaar badan innaga naga mid a shantii tiir islaam afar u marhaynaa, soo ma? Kii afraad shanaad naguma jira waa xajkii. Xajkii waajib bay nagu maaha. Oo xajkii maxaa riday? Laa waajiba, qaacidada waxaa riday laa waajiba maca alcajsi. Hadduu muxuu ahaayeen, hadduu cajsi yimaado waajib ma jiro. Tii u dambaysay khayrlaansi waa dadaasheene. Alqaacidatu farciyatu alkhaamisata, shanaad: almaysuur, shayga la fududeeyey, laa yasqudu, kuma dhaco, bilmacsuur, culays. Shaygii la fududeeyey ee Ilahay subxana taala oo reedhiba sii fududeeyey, macsuur kugu yimiday ama cusleeyo kale kugu yimiday kuma dhacayo. Mithlu, maxaa ka mid a? Man tacadara calayhi, qofka kari waaya, guslu yadihi, gacantiisu inuu maydho ayuu kari waayey, faqad keliya, fi lwuduu, gacan keliyuu kari waayey, fi lwuduu, weysadii, oo masxuha, ama inuu masaxo, wajaba caleyhi, waxaa ku waajib, mala socdaa? Wajaba caleyhi, waxaa ku waajiba, guslu acdaa'ihi, xubnihiisii kale inuu maydho, allatii yastadiicu maydhayo, gaslaha, maydhideeda uu karayo inuu maydho, wayatayamamu, uu gebagabaysto, can hada alcudwi, xubintii, allatii yacjasu, uu kari waayo, can quslihi, inuu maydho, wamasxiyo, inuu masaxo. Walaa yajuusu lahu, ma banaano, yatayamamu, inuu ka tayamumo, can jamiici alacdaa'i. Halkaa sheega in yar sheega, halkaa waa muhiim. Tusaale ahaan, hore maxaan soo nidhi? Gacantanaa ku xanuuntay, dhakhtarku wuxuu ku yidhi gacanta ha marin, biyaha marin. Ma odhanaysid mar hadday tani xanuunayso waan wada gebagabaysan, ma shaqaynayso. Maxaynu ku leenahay? Waar gacantii ku xanuunsanaysay maysuur baa marka hore ahayd, Ilahay kaa fududeeye, tan iska daa, biyaha hama marin ba ka soo qaad inta ku xanuunsanaysa, inta kale waad marinaysaa de, laakiin inta ku xanuunaysa biyaha marin iska dhaaf, laakiin kuwa kale da maydh, kuwan kale waad maydhaysa. Markaad dhamaysana inta maxaa samaynaysaa? Qof markuu halqaada u fiirsada waad baad ugu baahantihin. Qofku markuu jaban yahay ee uu xubnaha weysada ka jaban yahay, muxuu samaynayaa? Markuu weysaysto Xubintii biyaha marin kari waayena wuu tayamumaya. Weyse iyo muxuu isku darayaa? Tayamum. Waad garanaysaa. Gabagabo xabaddii u dambeey sheekhina saana u yimidee, man cajisa, qofka kari waaye, can rukuuci, rukuuc buu kari waaye. Tusaale ahaan qofkii dhabarkii baa xanuunay, wuu istaagi kari waaye, wuu rukuuci kari waaye, laakiin waa qadara, wuxuu awoodayaa cala alqiyaam, inuu istaago awooda. Wuu istaagi karaa salaada, laakiin ma rukuuci karo. Haye, muxuu samaynayaa? Wajaba caleyh, waxaa ku waajiba an yusaliyaha, inuu tukado qaa'iman. Waxaan ku leenahay istaaggii deela kaale, waad ka rasaaye. Wa yuumiu, uu ishaaro, imaaq waa inuu ishaaro weye, birukuuci, rukuucduna waa inuu ishaaro. Walam yajus lahu, ma banaano, an yusalliya, inuu tukado, jaalisan, fadhi, liqudratihi, awoodda uu awoodayo cala alqiyaam. Maxay leenahay? Tusaale u dambeeyaan ku celiyo. Qof baa tusaale wuxuu kari waayey istaagga, wuu karaa, odayaashu istaagga way kareen tusaale soo qaad, laakiin rukuucdii saas ku furinay ma karayo. Waxaynu leenahay adeerka aad karasun la kaalay, oo waa maxay? De istaagga la kaalay oo salaadda istaag. Haye, rukuucdiina yara ishaaro, waxbaa rukuuci kaad karaso samee, kaad karayna iska daa. Si fiican soo diyaar, insha Allah berri waa isweydiin.